الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وحرمت عليكم korkiina waxaa laga xarimay almuxsanaatu nimanka naagaha le wey. Waay, naagaha nimanka leh ayaa laynka xarima wey. Ay dawaatul aswaaji, sawjiyaasha kuwa u saaxiibkaa ayaa laynka xarimay, oo min annisaa'i dumarkiina ah, kuwaas oo aswaajta u saaxiibka ahi. An tankixuuhunna, inaad nikaaxsataan baa laynka xarimay, qabla mufaaraqati aswaajihinna, nimankooda faaruqitaankooda ka hor inaad guursataan baa laynka xarimay. Xaraa'ira, xoraryaal oo muslimaatin muslimaad ah, kunna ahaadeena awlaa ma ahaanina, farqi kalama lahan. Dumarkii oo la xarimay guurkooda lagu soo jiro. Naagaha oo la qabo nimanku intay safurin lama guursan kara. Ilaa maa malakad aymaanukum, midigyaashunu waxay hanatay ma ahane wey, oo min alimaa'i addoommo ah wey, bisabyi qafaalna ay ku hanteen wey, oo falakum waxaad leedihiin wad'uhunna, wadigooda ayaad leedihiin, inaad wadisaan baad leedihiin. Wain kaana lahunna aswaajun, niman hadday doonaan ha u sugnaadeene wey, fii daarilxarbi, daarulxarbiga yaa niman hadday doonaan ha ugu sugnaadeene wey, waa guursan kartaan wey. Bacda alistibraa'i, hubsashada bacdigeed ayaadna wadigooda leedihiin. Markaad hubsataan, hadduu dhiig ku dhaco aad dhiig ku hubsataan, hadday xaamilo tahay xamliga dejintiisa aad ku hubsataan, haddaysan xaylin urna aysan lahaynna waayahay bil aad ku hubsataan, iska guursan kartaan, macnaha waa iska wadin kartaan, milkulyamiin baad ku wadinaysaan. Lianna nikaaxa irtafaca bisabyi, nikaaxii hadda nimanka gaalada qabi jireen yaa qafaalkaasuu ku kor noqdo. Wanasalad aayaddu way soo degtay litaxaruji saxaabati, saxaabada ka dembi cabsashadooday ku soo degtay, min wad'i lmasbiyaati, kuwii la qafaalay wadigoodana ay ka dembi cabsadeen. Wa fi lkhaasin waxaa ku sugnayd qaala Abuu Saciid Alkhudri baa wuxuu yidhi: bacatha rasuulullaahi jayshan, ciidan buu diraw, yowma Xunaynin buu diray, ilaa Udaasin buuna u diraw. Fa asaabuu, waxay asiibeen sabaaya, naaga oo lasoo qafaalay asiibeen, oo lahunna aswaaju, niman leh, min almushrikiinana ah nimankaasi wey. Fakarihuu khishyaanahunna, inay wadiyaan ayay kahdeen waaye. Faanzala Allahu hadihi laayata buu soo dejiyow. Kitaaballaahi masdaru nusiba cala lmasdari baa lagu nasbiyow. Ay kataballaahu, ay kataba, Ilaahay wuxuu farad yeelay, daalika taxriimkaasaa Ilaahay farad yeelay. Kitaaballaahi, Ilaahay farad yeelidiisuu Ilaahay farad yeelow, oo dumarkaas lasoo sheegay yaa xurrimad calaykum ummahaatukum ilaa halkan yaa taxriimkoodaasaa Ilaahay farad ka dhigay. Kitaaballaahi, Ilaahay farad yeelidiisii. Ay kataba daalika, taxriimkaasaa Ilaahay farad yeelay, kitaaballaahi, Ilaahay farad yeelidiisaa Ilaahay farad yeelow. Calaykum, korkiina ayaa Ilaahay ku farad yeelay, korkiina Ilaahay ku farad yeelow. Waay. Wa axalla lakum, Ilaahay wuxuu inii xalilow, bilbinaa'i lilfaacili la akhriyo. Wa axalla lakum, Ilaahay wuxuu inii xalilay, walilmafcuuli wey, mafcuul loo bineeye la akhriyo. Wa uxilla, wa uxilla lakum, waxaa laynii xalilay, maa waraa'a daalikum, kiinaas wixii ka soo haraa ayaa laynii xalilay. Ay siwaa maa xurima calaykum, korkiina wixii laga xarimo wixii ka soo haray ayaa laynii xalilay, oo min anisaa'i dumarkii ah. Wixii laynka xarimay oo dumarkii ah wixii ka soo haray yaa waa laynii xalilay. Marka kani waa caamun makhsuusun, waa caam laakiin waa yahay caam oo sidiisa lagu daynaya maahane, waa la khaas yeelahayaa. Faqad dallat sunnatu, waxay tusisay, calaa taxriimi asnaafin ukhra, sinfiyaal kale la xarimidooday tusisay, oo siwaa maa dukira, wixii lasoo sheegay aan ahayn. Min dalika waxaa ka mida annahu yaxrumu ljamcu, kulmin inay xaaraam tahay, bayna almar'ati wa camatiha, haween iyo Eedadeed iyo wa bayna almar'ati wa khaalatihaa, haween iyo habaryarteed. Wa min daalika waxaa ka mid a naagaha aan la ogolayn nikaaxooda nikaaxulmuctadati, naagta ciddada ku jirta nikaaxeeda. Wa min daalika ka waxaa ka mid a ana man kaana fii nikaaxihi xura, qofkii naag xuraa qaba, laa yajuusu lahu nikaaxulamawa, addoon inuu nikaaxsado u xalaal ma aha. Wa min daalika kaa oo addoonta nikaaxeeda aan loo ogolayn waxaa ka mid a alqaadiru cala alxurati, qofka xurada awooda, laa yajuusu lahu nikaaxulamati, uma bannaana wa. Iyo kuwo kale, ninkii afar naag qaba naag shanaad ma guursan karo. Naagta mulaacanadaa saas oo kale, mulaacinka weligeeda xaaraamay ka noqonaysaa. Marka la leeyahay naagahaas la soo sheegay wixii ka soo haray waa laynii xalilay, waaya waa caam, laakiin waa lasii khasiisahayaa. An tabtaguu, waaya waxaa laynii xalilay maa waraa'a daalikum baa laynii xalilay. An tabtaguu baa laynii xalilay inaad dalabtaan, tadlubu nisaaa, dumarka inaad dalabtaan baa laynii xalilay, biamwaalikum, xoolihiinna aad ku dalabtaan, bisadaaqin, sadaaq, aw hamanin, haman aad ku dalabtaan. Hadday xuro tahana maar baad ku dalbaysaa, hadday addoontaana lacag baad ku dalbaysaa, soo gadanaysaa. Waxaa laynii xalilay inaad dumarka xoolihiinna ku dalabtaan, muxsiniina, kuwa guursanaya xaalaatiina aad ku dalabtaan, mutasawijiina, kuwa guursanaya xaalaatiina aad ku dalabtaan, hayra musaafixiina, kuwa ka sinaysanaya heyrkood xaalaatiina aad dalabtaan. Hayra musaafixiina ay zaaniina, kuwa sinaysanaya heyrkood xaalaatiina aad dalabtaan. Waxaa laynii xalilay an tabtaguu, inaad dumarka dalabtaan, biamwaalikum aad ku dalabtaan, muxsiniina, kuwa guursanaya xaalaatiina aad dalabtaan, hayra musaafixiina, kuwa sinaysanaya heyrkood xaalaatiina aad dalabtaan. Markaad aad naagaha aad maalkaaga ku dalbayso waa inaad guursataa, waa inaad guur ugu dalbaysaa, zina aadan ugu dalbayn. Fama stamtactum, waaya, fama stamtactum, faman, waaya gabadhii istamtactum faman fama stamtactum, faman famanis fama stamtactum, waaya maadii man weeye, macnaha maadaasaa man ah wey. Fama stamtactum, faman istamtactum, wixii aad ku raaxaysataan, tamatactum, waxaad ku raaxaysataan, bihi manka oo minhunna dumarkii ah wey, waaya dumarkii aad ku raaxaysataan oo miman ah tasawajtum aada guursateen, waaya bilwadina aad ugu raaxaysataan. Fama stamtactum, faman istamtactum, wixii aad ku raaxaysataan, tamatactum, waxaad ku raaxaysataan, bihi manka oo minhunna dumarkii ah oo miman ah dumarkaasi tasawajtum aad guursateen, bilwadina aad ugu raaxaysataan, yaa faaatuuhunna ujuurahunna, maharyaashooda siiya, muhuurahunna, maharyaashooda siiya, allatii muhuurtaasoo faradtum lahunna aada u magacowdeen. Maharkii la magacaabay gacanta ka saara wey. Fariidatan, magacaabidna aada u magacowdeen wey, gacantaa laga saara wey. Maharkooda hala siiyaa laleeyahay. Walaa junaaxa calaykum, korkiina dembi kuma ahaanin wey, ayaka korkoodana dembi kuma ahaanin. Yaa calaykum walaa calayhim, calaykum walaa calayhinna wey. Walaa junaaxa, dembi calaykum korkiina kuma ahaanin, fii maa taraadaytum, waxaad isugu raalli noqotaan, antum adunka iyo wahunna ayaka wey. Waxaad isugu raalli noqotaan adinka ayaka midna korkooda dembi kuma ahaanin wey. Walaa junaaxa, dembi calaykum korkiina ma ahaanin, fii maa taraadaytum, waxaad isugu raalli noqotaan, antum adinka iyo wahunna ayaka, bihi maagaas wey, min bacdi alfariidati, magacaabidii bacdigeedna aada isugu raalli noqotaan wey. Markii la magacaabay yaa haweentii la nikaaxsaday ee la wadiyey, markaas kabacdi waxaad isugu raalli noqotaan adinka iyo ayaku midna ku dambaabi mahayaan. Oo muxuu yahay maxaas la isugu raalli noqonaya? Muxuu yahay?
Oo min xaddihaa fariidada hoobinteedii ah, maharka dhan ay ka dhaafto, aw bacdihaa ama fariidada qayb ka mida hoobinteedii ah, aw ziyaadatin ama ziyaadin ah calayhaa fariidada laga ziyaadiyo asagii oo usii badiyaba. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaada dadow caliiman bikhalqihi makhluuqiisa mid og ayuu Ilaahay ahaadow. Oo qofkii maharka haweenta sii waayey midka kale Ilahay waa kala ogyahaw. Xakiiman mid xikmad u saaxiiba ayuu Ilaahay ahaaday fii maa dabbarahu lahum wuxuu u maamulo. Waxaas uu u maamulana xikmad buu uu saaxiib yahaw. Haweentaas maharka loo waajibinayo iyo waayaha xikmad baa ku jirta. Waa wax dhan walaawiyo weeye. Ko wuxuu leeyahay wa min jumlatii waxaa ka mida maa shurica lahum wixii loo jideeyey oo min haadihi alaxkaami allaa'iqati bixaalihim u cuntamaysa ah. Qofkii marka gabar xura inta uu guursada waa ka ku raaxaysta maharkaasaa laga rabaa kii aan xuro aan guursan karin. Waman lam yastadic midkaan awoodin minkum xaggiinan xaal uu ka ahaaday dawlan mahar aan awoodin, ay ghinan hodontinimo aan awoodin wey, lacag uu mahar isaga bixiyo kaan hodan ku ahayn wey. Waman lam yastadic midkaan awoodin minkum xaggiina xaal uu ka ahaada dawlan ay dawlan ay ghinan hodontinimo kaan awoodin, ka bedela an yankixa almuxsanaati gabdhaha xaraa'irta inuu guursado aan awoodin, alxaraa'ira xaraa'irta inuu guursado aan awoodin, muxsanaadkii almu'minaati ee mu'minaadka ahaayeen wey, gabdha xoraryaal ah oo muxsanaad ah inuu guursado qofkaan awoodin wey. Huwa mu'minaadkaasi jaryun cala alghaalibi sida badan lagu dareersado wey. Hadda gabdhaha xaraa'irta mu'minaad bay u badan yihiin wey. Falaa mafhuuma lahu mafhuum ma laha wey. Ee gabadha xurada hadday gaal tahay ahlu kitaab tahay waa la guursan karaa wey. Fa mimaa malakad aymaanukum midigyaashiinu waxay hanteen ayuu yankixu nikaaxsanahayaa. Addoomahaasuu iska nikaaxsanhaya oo min fatayaatikum shaabayaashiina ah waxaas ay midigyaashiinu hanatay fatayaadkii almu'minaati ee mu'minaadka ahaayeen. Gabar oo addoon ah oo mu'minaad ah buu guursanahayaa. Wallaahu Ilaahay baa aclamu ku ogaal badan biiimaanikum iimaankiina wey, adinka iyo iyakaba iimaankiina Ilaahay baa ku ogaal badan wey. Ee faktafuu bidaahiri daahirkiisa isaga kaaftooma. Waaya wakiilu saraa'ira siraryaashana waxaas qalbiga ku qarsoona siraryaashaasna ilayhi Ilaahay u tala saarta. Fa inahu ada Ilaahay alcaalimu bitafdiiliha waaya saraa'irtaas la fadilideeda Ilaahay asagaa og wey. Tafsiiliha muu leeyahay waay tafsiiliha madi ku leeyahay. Fa inahu Ilaahay alcaalimu waa midka og bitafsiilihaa saraa'irta tafsiilkeeda Ilaahay baa og wey. Wa ruba amatin addoon badanaw addoontaasoo tafdulu lxurata xurada ka faadil noqonaysa badana fiihi iimaanka uga faadil noqonaysa wey. Wahaadaa qowlkan Ilaahay oo ah wallahu aclamu biiimaanikum ta'niisun waa wehlin binikaaxil imaa'i addoommaha nikaaxooda ayaa la wehlinayaa. Waxaa lagu leeyahay nikaaxso wey, wax waayahay waxaaba la arkaa inay xoradii ka fiican tahay. Bacdukum hadda adinka bacdigiin yaa min bacdin buu ka ahaaday wey. Waa kan antum adinka iyo wahunna ayaku sawaaun kuwa eg baatiin fi diini ku eg wey, diinkaad ku egtihiin wey. Antum iyo wa ariqaa'ukum mutanaasibuuna kuwa isu munaasab ayaa tihiin binasabikum min Aadama iyo wadiini waayahay iyo waaye wadiinukumna alislaamu wey. Falaa tastankifuu min nikaaxina nikaaxuda ha kasan taaganina wey, nikaaxuda ha kasan taagina, ma addoon baa nikaaxsanaya ha dhihinina wey. Haddaadan xoro guursan karin ayada guurso, balaaya haddii kale ku dhacaysaahe wey. Fankixuuhuna nikaaxsada biidni ahlihinna ahalkooda idankooda ku nikaaxsada, mawaaliyihinna saydiyaashooda idankooda ku nikaaxsada. Wa aatuuhunna siiyana acduuhunna siiya ujuurahunna maaliyaashooda siiya, muhuurahunna maaliyaashooda siiya.
Bilmacruufi, si wanaagsan ku siiya, min gayri madlin, miirmiirin iyo wanaqsin, nuqsaamin la-aanteedna siiya wey, maharkoodoo taama siiya wey. Marka fankixuuhunna biidni ahlihinna muxsanaatin, kuwa dhowrsan xaaliyihiinna guursada wey. Cafaa'ifa, kuwa dhowrsan xaaliyihiin guursada addoommahaas xaalun wey. Hayra musaafixaatin, kuwa zaaniyaal ah keyrkood xaaliyihiin guursada wey. Zaaniyaatin, kuwa sinaysanaya keyrkood xaaliyihiin guursada, jahran, si cadna u sinaysanaya wey. Kuwa si cad u sinaysanaya keyrkood xaaliyihiin guursada wey. Kuwa si cad u sinaysanaya guursanina kuwaas. Walaa mutakhidaati akhdaanin wagayra mutakhidaati, kuwa yeeshay keyrkood xaalayihiinna guursada. Waxaan rabaa walaa mutakhidaati akhdaanin wagayra mutakhidaati akhdaanin, waday hoosayaal kuwa yeeshay keyrkood xaalayihiinna guursada wey. Akhilaa, saaxiibo kuwa yeeshay keyrkood xaalayihiin guursada wey. Akhiladaasoo yaznuuna bihinna ka sinaysanaya, siran, hoos uga sinaysanaya wey. Oo kuwa si cad u sinaysanaya iyo kuwa saaxiibo hoose inta yeeshay hoos u sinaysanaya keyrkood xaalayihiin guursada wey. Labadaas ha guursanina wey. Oo carabtu jaahiliyadii waxay ahayd midda hore way xarimaysa, midda dambena way banaynaysa wey. Addoommuhu hadday si jahar u sinaystaan nikaaxooda way xarimi jirtay, hadday hoos hoos u sinaystaannana waayo nikaaxooda waa ogolaa jirta wey. Sharcigu markaa labadaba yaan la guursan buu yiri wey. Waaya addoon marka dhowrsan ayaad guursanaysaa oo kor iyo hoos midna aan u sinaysanayn. Faidaa uxsinna, haddii la guursado, faidaa uxsinna, haddii la guuriyo dhow, zuwijna, haddii la guuriyo. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnayd bilbinaa'i lilfaacili wey. Axsanna, hadday guursadaan, tasawajna, hadday guursadaan wey. Addoomahaas hadday guursadaan markii la guuriyo ama markay guursadaan kabacdi fiiri wey. Fain atayna, hadday la yimaadaan, bacda atasawuj ama bacda taswiij, bifaaxishatin hadday la yimaadaan, zinan bizinan, zina hadday la yimaadaan, facalayhina, korkooda waxaa ahaada nisfu maa kii barkiisii cala almuxsanaati, kuwa xoraryaasha korkooda ahaada wey. Al axraari, xoraryaashii, al abkaari, ee bikaarooyinka ahaa, idaa zanayna, markay zinaystaan, wixii korkooda ahaa jiray nuskiis ayaa korkooda ahaada wey. Oo min alcadaabi, jeedalkii ah, aljaldi, min aljaldi, jeedalkii ah wey. Iyakoo guur soo mareen bay zinaysteen wey. Naagta xorada ah oo bikaarada hadday zinaysato 100 ma lagu dhifa jiray? Kala barkeed ayaa lagu dhufanhayaa, dilna ma jiro wey. Facalayhina, korkooda waxaa ahaada nisfu maakii niskiisa cala almuxsanaati, waaye xoraryaasha korkooda ahaada wey. Alxaraa'iri, xoryaasha korkooda ahaada, alabkaari, bikarooyinka ah, idaa zanayna, hadday zinaystaan, oo min alcadaabi, jeedalkii ah, aljaldi, min aljaldi, jeedalkii ah. Min alcadaabi, min aljaldi mani dhiga, min alxaddi ini wada leeyahay, sax wey. Oo min alcadaabi, min alcadaabi, cadaabkii ah, alxaddi, min alxaddi, xadkii ah wey, xadkii ah wey. Fayujladna 50, 50 baa la jeedlahayaa, 50 baa la jeedlahayaa. Wayuqarabna nisfa sanatin, sana nuskeedna waa la raacdaynhayaa. Kuwaas waa addoommihii oo dhadiga ahaa. Wayuqaasu calayhina, waxaa looga qiyaasanhayaa alcabiidu, addoommihii ragga ahaa. Ko marka faidaa uxsinaa la yidhi wey, fain atayna bifaaxishatina kabacdi la yidhi. Wuxuu leeyahay marka walam yujcal ilixsaanu, ixsaankaas lagama yeelin shardan, shardi lagama yeelin, liwujuubi ilxaddi, xadka wujuubkiisa shardi loogama yeelin wey. Oo markii ay guursadaan kabacdina ay zina la yimaadaan baa la yidhi, mogsoontaa wey. Ixsaankaas lagama dhigin shardi liwujuubilxaddi, loogama dhigin, oo marka loolama imaan, loolama imaan shardinimo, loolama imaan wey. Ixsaankaas loolama imaan yaa xadka wujuubkiisa inuu shardi u yahay loolama imaan. Bal iska daya liifaadati annahu, wuxuu leeyahayo waaye liifaadati Annahu ixsaankaasi liifaadati annahu shaniya, liifaadati annahu shaniya laa rajma rajmi calayhina korkooda inuusan ahaanin aslan, asal ahaanba inuusan korkooda rajmi ahaanin, faa'iideyntaasa loola yimaado. Macnaha waxaa la yidhi haddii la guuriyo ama ay guursadaan, kabacdina ay la yimaadaan zino ay la yimaadaan, waa la jeed lahaa baa la yidhi. Marka fa in uxsinadaas loolama imaanin, yaa xadkan inuu shardi u noqdo loolama imaanin, ee waxaa loola yimaada in la faa'iideeyo hadday xataa guur ay soo maraan inaan dhagax lagu dilayn inuu faa'iideeyo. Walam yujcal ilixsaanu shardan lagama dhigin liwujuubi lxaddi loogama dhigin, bal liifaadati annahu shaniye laa rajma rajmi aslan, asal ahaanba inuu yan ahaanin faa'iideyntiisa ayaa loola yimaado. Ilaahay wuxuu leeyahay daalika kaas ay nikaaxulmamluukaati, kuwaas mamluukaadka nikaaxooda, cinda cadami dawli maharka weyntiisa agteedana la nikaaxsanayo, liman buu u sugnaaday khashiyal canata zina ka baqa, azina zina ka baqa wey. Cid kasta iskama guursan kartee, qofkii zina ka baqa ayaa addoontaas muslimada loo ogolyahay. Wa asluhu canahaas asalkiisu almashaqatu wey, canaha asaalatan mashaqa la odhan jira wey. Sumiya zinaa zinadiibaa waxaa lagu magacaaba bihaa canadaasaa lagu magacaaba, liannahu hadasinuhu sababuhaa canada sababteedii wey. Canadaas dhibkaas mashaqadaas uu sabab u noqonayaa bilxaddi bisababilxaddi xadka sababtiisu ayuu sabab ugu noqonaya fi dunyaa lagu xado, waalcuquubati wabilcuquubati wabilcuquubati cuquubadii sabab ugu noqonaya fi laakhiratina loo ciqaabo wey. Waayo marka hadduu sabab u noqonayo ayaa asagii waxaa lagu magacaaba cana lagu magacaabo. Marka liman buu u sugnaaday khashyal canata ka baqa wey, azina ka baqa. Wa asluhu canaha asalkiisu almashaqatu wey. Sumiya zinaa baa waxaa lagu magacaaba bihaa cana lagu magacaabo, liannahu haddee zinadu sababuhaa canadaas oo mashaqada ah sababteedii wey, bilxaddi xadka sababtiisa uu sabab ugu yahay fi dunya loogu xadahayo, waalcuquubati cuquubadii sababteedii ayuu, waalcuquubati iyo cuquubadii ayuu sabab ugu yahay fi laakhiratina lasoo ciqaabahayo. Marka liman khashil canata u sugnaaday minkum adinka xaggiina xaal uu mankaasi ka ahaada wey, bikhilaafi man duul khilaafsan laa yakhaafu aan canaha ka baqayn, waa min alaxraar xoraryaashii ah. Falaa yaxilu lahu mankaas nikaaxuha addoonta nikaaxeeda u xalaal noqon mahayo. Wakadaa man baa la mid ah oo asna nikaaxul ama u xalaal noqon mahayo istadaaca awooda dawla xuratin xuradii maharkeedii awoodow. Wa calayhi xukumkaa korkiisa ayaana ashaaficiy imaamu Shaafici ahaadow. Oo waayaha saas buu qabaa, Imaam Axmedna saas buu qabaa. Abu Xaniifa laakiin wuxuu leeyahay bijawaasi nikaaxi lamati liman laysa cindahu xuratun bilficli. Ficil ahaan qofkii aan xuro u haysan addoon waa guursan karaa walow kaana qaadiran calaa mahriha. Laakiin Imaam Shaafici wuxuu leeyahay waaya hadduu mahar xuratin awoodo loo ogolaan mahayuu leeyahay. Wakharaja biqowli waxaa ku baxay min fatayaatikum ilaahay ou yidhi min fatayaatikum lmu'minaati ilaahay ou yidhi waxaa ku baxay alkaafiraatu wey addoommaha gaalada ah. Falaa yaxilu lahu shaksiga u xalaal maaha nikaaxuhaa, waaya addoontaas gaalada inuu nikaaxsado u xalaal ma ahan wey. Walow cadima mahar hadduu doona ha waaye, wakhaafa zina hadduu doona ha ka baqay wey. Marka qofkii haddii uu mahar xuratin uusan haysan zinana uu ka baqahayo addoon waa guursan karaa. Wa an tasbiruu inaad ka sabartaan can nikaaxilmamluukaat inaad ka sabartaan baa khayrun lakum inii khayr badan, lianlaa yasiira alwaladu waladku raqiiqan yuusan ahaanin wey. Maxaa yeele markii xataa shuruuddaas laga helo haddaad addoon guursato canugaagu addoon buu noqonahayaa, sayidka addoonta sayidkeeda ayaa iska yeelanahaya, adna waxaad la mid noqonaysaa orgi riboodow aad la mid noqonaysaa. Wallaahu ilaahay dadow kafuurun mid dhaafid badan weeye ilaahay, raxiimu waa mid naxariisasho badan, bitawsicati waasicin fii daalika nikaaxaas la waasiciyey waa ilahay ku naxariis badan yahaw. Fii dalika fii nikaaxi lama wey, yacni annahu wain kaana nikaaxu lammati hadduu doona ha ahaado yu'addii ilaa irqaaqi lwaladi waladka addoomayntiisa mid gaasiin hadduu doona ha ahaadee waaye. Wahaadaa kana yaqtadii wuxuu keenayaa almanca min nikaaxiha laysu diidou keenaya, ilaa annahu tacaala abaaxahu lakum waa ini baneeyey lixtiyaajikum ilayhi aad u baahantihiin, fakaana dalika min baabi lmaqfirati waraxmati buu ka ahaada.
Yuriidu llaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa axkaamtaasoo dhan Ilaahay markuu noo soo caddeeyey. Yuriidu llaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, liyubayina lakum, inuu inii caddeeyo, sharaa'ica diinikum, diintiinna axkaamteeda, iyo wa masaalixa amrikum, arrinkiinna masaalixdiisa, sida dantu ay ku jirto inuu inii caddeeyo ayuu Ilaahay doonahayaa. Waaye sidaasaa Ilaahay rabaa subxaanahu watacaala. Ko macnaha axkaamtii tirada badneed oo waaya yuusiikum, suuradda bilowgeeda ilaa halkan wixii axkaamheeda lagu soo sheegay, Ilaahay wuxuu uu noogu sheegayaa, Ilaahay wuxuu rabaa inuu noo caddeeyo diinteenna axkaamteeda iyo sida maslaxadeena ay ku jirto. Iyo wayahdiyakum, wuxuu kaloo Ilaahay doonayaa inuu Ilaahay inii hanuuniyo sunana aladiina, kuwii wadooyinkoodii, daraa'iqa aladiina, kuwii wadooyinkoodii, min qablikum, adinka inka horreeyey, oo min alambiyaa, ambiyadii ah wey, fi taxliili, xaliilidda, iyo wataxriimi, xarimidana ugu wadooyin ah wey, oo fatattabicuu, markaas aad ku raacdaan wey. Saasuu doonayaa. Faqad naqala almufasiruun, waxay soo guuriyeen, ana kula maa buyina lanaa taxliiluhu wa taxriimuhu min annisaa'i fi laayaati almutaqadimati, wax alla wixii taxliilkiisa taxriimkiisa naloo cadeeyey oo dumarka ah ayadii soo hormaray, faqad kaana kadalika, saas ayuu ahay, ayadana fi lumami saabiqati. Wayatuuba calaykum, korkiina Ilaahay inuu ka celiyo Ilaahay doonahayaa. Wayatuuba calaykum, korkiina inuu ka celiyo ayaa Ilaahay doonayaa. Yarjica cankum, yarjica bikum, adinka inuu celiyo uu Ilaahay doonaya, can macsiyatii uu inka celiyo, allatii macsiyadaasoo kuntum calayha, korkeeda aad ahaateen, ilaa daacatiina uu inii celiyo. Wuxuu kaloo ku fasirahayaa wayatuuba calaykum, Ilaahay inuu inka tooba aqbalo Ilaahay doonaya, yaqbala towbatakum idaa tubtum ilayhi camaa yaqacu minkum min ataqsiir. Wallaahu Ilaahay xaal caliimun bikum, mid inku ogaal badan wey. Kii axkaamta qaadanaya mid kale Ilahay waa kala ogaal badan yahay. Xakiimun, haddana mid xigmad ugu saaxiiba weeye, fii maa dabbarahu lakum, wuxuu inii maamulo wey. Wallaahu Ilaahay yuriidu, wuxuu doonayaa, an yatuuba calaykum, korkii inuu ka tooba aqbalo Ilaahay doonayaa. Kararahu, Ilaahay qowlkan waa soo celceliye wey, liyabniya calayhi, inuu ku cadfo wayuriidu ladiinadaas wey. Wayuriidu aladiina, kuwiina waxay doonahayaan, yatabicuuna shahawaati, shahwooyinka raacaya, naftooda waxay jecesha kuwa iska raacaya waxay doonayaan, alyahuudu iyo wanasaara waxay doonayaan, aw ilmajuusu, ama majuustu waxay doonaysaa, aw izunaatu, ama zunaadu waxay doonayaan. Oo aladiina yatabicuuna shahawaat saddexdaasaa laga wadaa, waa yahuud iyo nasaaro ama waa majuusta ama waa zunaada. Waxay doonayaan an tamiiluu, inaad leexataan, maylan, leexasho, cadiiman, weyn inaad leexataan bay doonayaan. Tacdiluu can ilxaqi, inaad ka leexataan bay doonayaan, biirtikaabi maa, kii koritaankiisana aad ku leexataan, xurrima calaykum, korkiina laynka xarimay, oo fatakuunuu milahum, ayagoo kale aad noqotaan markaas wey. Saasay rabaan. Hadda yuhuud iyo nasaarada iyo majuusta fadaahirun weeye, waa lictiqaadihim annahum cala alxaqi, inay xaq ku sugan yihiin bay caqiidaysan yihiin wey. Marka ummadda dhan in ayaga wuxuuda qaataan bay rabaan. Wa amaa fi zunnaati miya, falianna man ibtuliya bimixnatin, waayaha qofkii lagu ibtileeyey mashaqo, qofkii lagu ibtileeyey, yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yashrakahu fiiha gayruhu, ummadda kale inay la wadaagsato ayuu jecel yahay, liyatafaraqa lawmu calayhi wa calaa gayrihi, dagaalka asaga iyo ummadda kale waayahay si uu uga kala tago wey. Oo waayahay musiibadu haddii ay khaas tahay waa adag tahay, laakiin hadday caam noqoto waa fududaanaysaa. Waaya almashaqatu idaa khasad haanad, waaya shadad, waidaa camadna haanadaa la yidhaahdaa. Man ixtaraqa kusuhu yuxibu an yaxtariqa kusu akhiihin waa la yidhahdaa. Yuriidu llaahu, Ilaahay wuxuu doonahayaa, an yukhafifa cankum, xaggiina inuu ka fududeeyo ayaa Ilaahay doonahayaa. Addoontaasi markuu idin leeyahay haddaad ka sabri weysaan guursada, Ilaahay wuxuu doonahayaa inuu ini sahlow. Yuriidu llaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, an yukhafifa cankum, xaggiina inuu inka fududeeyo, yusahila calaykum, korkiina inuu ku sahlo, axkaama sharci, sharciga axkaamtiisii wey. Markaasaa lagu yidhi haddaadan xuramaarkeeda helayn addoonta iska guursow. Waxaa Ilaahay hadda inuu Inii fuday wuxuu Ilaahay u doonayaa. Wa khuliqa alinsaanu, hadda insaankiibaa la abuuray, daciifan, mid tabar daran xaal uu yahaa la abuuray. Laa yasbiru can inisaai, dumarka iyo washahawaati, shahwooyinka xaal uusan ka sabrin baa la abuuray wey. Salida addoonta iska guurso dad wax kala weyso wey. Waqad warada can nabiy, waxaa ka soo aroray sala Allahu alay wasalam: laa khayra fi nisaai, dumarka khayr kuma sugna wey. Walaa sabra canhunna, sabr laga sabrayna ma ahaanin wey, waa lagamana sabri kara wey. Yaglibna kariiman, midka wanaagsan ayaka ayaa ka adkaanahaya. Wayaglibuhunna la'iimun, midka xunna waa ka adkaanahaya. Wuxuu leeyahay: fa axibu, waxaan jeclahay, an akuuna, inaan ahaado, kariiman, mid suuban oo maqluuban, laga adkaanahayo. Walaa uxibu, ma jecli, an akuuna, inaan ahaado, la'iiman, mid xun oo haaliban haweenka ka adag wey. Kaasi ma fiicno wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waa shuruucun gudagelidu fii bayaani bacdi almuxaramaati, muxaramaadka qayb ka mida caddaynteeda la gudagelaya, almutacaliqati ee ku saabsan bilamwaali waalanfusi ku saabsan, ithra bayaani lmuxaramaati, muxaramaadkii markii la caddeeyey gadaasheedii, almutacaliqati bilabcaadi, budciyaasha ku saabsaneed. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Allay nabi rumeeyeenow, laa ta'kuluu amwaalakum, xoolihiinna ha cuninina, baynakum, dhexdiinnana xaal amwaashaas ay ahaatay, bilbaadili ha ku cuninina, wej xaaraam ha ku cuninina, bilxaraami, xaraam ha ku cuninina, fi sharcina xaaraam ku ah. Wadaalika ka ribaa, ribadii wey, walqasbi, boolintii wey, wasariqati, tuugadii wey, iyo wixii la halmaalo wey. Ha ku cunina waxaas wey, dariiqa xaaraam ha ku cunina wey. Marka akli baa la cabiray, lianna mucdama almaqsuudi min alamwaali alaklu wey, laakiin falmuraadu annahyu can mutlaqi alakhdi wey. Ha qaadanin baa laga wadaa, ha qaadanina laga wadaa. Ilaa an takuuna, laakiin an takuuna tijaaratun, tijaara inay dhacdo maahane, taqaca tijaaratun, tijaara inay dhacdo maahane wey. Fii qiraa'atin waxaa ku sugan binasbi tijaaratan la yidhaah. Macnuhu marka wuxuu noqonayaa waaya ilaa an takuuna, ilaa an takuuna, laakiin an takuuna alamwaalu, amwaashu inay noqoto maahane, ilaa an takuuna alamwaalu, ay takuuna alamwaalu, amwaashu inay ahaato maahane, amwaala tijaaratin, tijaaradii maalyaasheeda inay ahaato maahane, tijaaradaasoo saadiratin ka soo fushay, can taraadin, isku ridayn oo minkum xaggiina ka ahaatay, iyo wadiibi nafsin, iyo wa can diibi nafsin, nafsad qanacsan ka soo fusho wey. Oo falakum, waxaad leedihiin, an taakuluuhaa, inaad cuntaan baad leedihiin, waa cuni kartaan waay. Oo haddii binasbi la akhriyo waa midii oo naaqisada ahayd wey. Wa fii qiraa'atin binasbi tijaaratan la yidhaaho. Marka wuxuu noqonayaa ay takuuna alamwaalu amwaala tijaaratin inay noqoto maahane, oo saadiratin can taraadin ka soo fushay oo minkum iyo wadiibi nafsin, wa can diibi nafsin ka soo fushay. Falakum an taakuluuha. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilinina, biirtikaabi maa, kii koritaankiisa ku dilinina, yu-addii ilaa halaaki, halaageeda gaarsiinahaya, ayan kaana, halaagaasi mid alla midka uu ahaadaba fi dunyaa, adduunyada ahaya, walaakhirati, wa fi laakhirati ahaya, farqi kale ma lahan wey. Wax adduunya iyo aakhire halaag ini gaarsiinahaya yaa aad samaysaan, nafsadiina ku dilinina wey. Inuu halaagaasi inuu caam yahay layska nahyina waxaa tusinaya waa biqariinati in Allaha wey. Walaa taqtuluu anfusakum, ku dilinina, biirtikaabi ma, kii koritaankiisii, yu-addii gaarsiinaya, ilaa halaakiha, nafsadda halaageeda gaarsiinaya, ayan kaana, halaagaasi mid alla midka u ahaadaba, fi dunyaa, adduunyada, iyo wa fi laakhirati, aakhirada ahaya. Biqariinati in Allaaha, Ilaahay halaagaasi wuxuu caam u noqday waa biqariinati in Allaaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, raxiiman bikum, adinka mid idin naxariisanaya ayuu ahaaday, fii mancihina in kugu naxariisanaya, lakum, adinka uu idinka manciyey, minhu maa fiihi lhalaaku, halaagu uu ku sugan yahay. Waman yafcal dalika, kaa qofkii sameeya, maa nuhiya canhu, wixii laga nahiyey qofkii sameeya, cudwaanan mutacadiyan, mid gudbahaya xaal uu yahana sameeya waaya, cudwaanan mutacadiyan, mid gudbahaya xaal uu yahana sameeya oo xalaashii ka gudbaya, xaaraamta u gudbahaya, tajaawuzan mutajaawizan, mid gudbahaya xaal uu yahana sameeya, lilxalaali, xalaashii gudbahayo oo xaraamtii u gudbahayo, xaalun wey.
Wadulman wadaaliman, daalim xaaluu yahana sameeya, ta'kiidun weeye. Qofkii waxaa sameeya cudwaanan iyo wadulman, mid oo gudbahaya iyo daalim xaaluu yahay sameeyo, fasawfa siman dib dambe, xilli dambe, nusliihi waxaan gelinaynaa, nudkhiluhu waxaan gelinaynaa naaran naar, naartaasoo yaxtariqu fiiha uu ku gubanahayo, naar uu ku gubanayaan gelinaynaa. Wa kaana daalika islahaas gelintaasina waxay ahaatay yasiiran mid ku fudud, hayinan mid ku fudud, cala Allah ilahay mid ku fudud bay ahaatay. Ilahay waxba ka dooni mayso. Marka dadka naftooda dilaya war baa u yaallo. Ko inaad nafsadaada disho yaa kuu ogol. Xadiidkaas waa ka odhanaya, qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam wuxu uhi: man taradaa min jabalin, buur qofkii iska soo tuura oo faqatala nafsahu dila, fahuwa fii naari jahannama ayuu ahaanaya, yataradaa fiiha, naartaas xaal uu ku antarorsanayo, khaalidna mid waaraya xaal uu yahay, mukhalladan fiiha mid lagu waarinaya xaal uu yahay, abadan weligiis. Waman taxasaa suman, qofkii sumka bada oo faqatala nafsahu nafsadiisa dila, fa sumuhu sumkiisu fii yadihi uu ahaanaya, yataxasaahu xaal uu kabanayo, fii naari jahannama uu ku kabanayo, khaalidan fiiha, naarta xaal uu ku waarayo, abadan weligiis wey. Waman qatala nafsahu bixadiidatin, qofkii nafsadiisa bir ku dila, fahuwa asagu yatawaja'u bihaa waayahay, ayadiibuu fii badni calooshiisa ku mudahaya, fii naari jahannama khaalidan fiiha abadan. Nafsadan adigu iskama lihid, waayo Ilaahay baa ku siiyey, ku adeeguu ku yiri, marka wixii dhiba kuma samayn kartidu. In tajtanibuu haddaad ka dheeraataan kabaa'ira maa tunhawna canhu, waxa laynka reebayo kuwiisa waaweyn haddaad ka dheeraataan, ya wahiya kabaa'irtuna maa warada calayha liajlihaa, ayadaa daraaddeeda, waciidun waa wuxuu u soo arooray oo liajliha la yidhi calayhaada ama fiiha laga dhigo. Wahiya kabaa'irtu maa weeye warada calayha ay fiiha ayada waciidun uu ku soo arooray, kalqatli sida dilka iyo wasinaa zinada iyo wasariqati sariqada wey. Wa can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey hiya kabaa'irtu ilaa 700 700 aqrabo mid u dhowaan badan wey, waa badantuu leeyahay. Nukafir cankum xaggiina ka dhaafnay sayi'aatikum ka dhaafnay wey, asakaa'ira ka dhaafnay, bidaacaatina uga dhaafnay wey. Dambiyaasha yararka haddaad kuwa waaweyn iska daysaan, kuwa sar yarka annagaa inay dhaafayno, daacooyinkaas ay kugu dhaafaynaa. Wanudkhilkum ini geline mudkhalan, bidamil miimi baa la akhriya wey, mudkhalan gelin ama makaanu gelin, oo labadiiba waa isku taa wey. Mudkhalan markii la yidhahda min adkhala laga keenay, rubaaci baa laga keenay. Mudkhalan makaanu gelin, mudkhalan gelin, ay idkhaalan gelin, aw mawdican ama makaanka la gelayo. Wa fadxihaana waa bidamil miimi la akhriyo, wa fadxihaa la akhriyo madkhalan, dakhala yadkhulu markaas thulaathiga laga keeno wey. Madkhalan gelin ama makaanu gelin ayaan gelinaynaa wey, kariiman wanaagsan, wahuwa aljannatu waanayo wey. Marka idkhaalan marka la yidhaahdo waa masdarkii waaya, mawdican markii la yidhaahdana waa makaanu gelintii, waa darafkii oo miimiga ahaa, darfu makaankii wey. Marka bidamil miimi la akhriyo waa gelintii ama makaanu gelintii, wa fatxiha markii la akhriyana ayadna waa sidoo kale, waa gelintii ama makaanu gelintii. Marka wanudkhilkum inin gelinee mudkhalan gelin ama makaanu gelin kariiman suuban, wahuwa aljannatu wanayow. Walaa tatamanow waxay ku soo degtay ayadaani waaye Umu Salama wey. Qaala wa can Mujaahid waxaa laga wariyay can Ummi Salama wuxuu ka sii wariyay qaalad inay tiri: qultu yaa Rasuul Allah, yaqsu rijaal raggu waa duulahayaan, walaa yaqsu nisaa dumarkuna duuli mahayaan, wa inamaa lanaa waxaa noo sugnada nisfu lmiraaf, dhaxalka kale barkiisaan leenaha wey. Falow kunnaa rijaalan rag haddaan ahaa lahayn ghasowna waan duuli lahayn, wa akhadna min almiiraathina waxaan ka qaadan lahayn mila maa akhaduu waxay qaadanhayaan oo kale wey. Ayaddana marka soo degtay. Walaa tatamanow ha tamanino, ha jeclaysanina maa fadala allaahu bihi ilaahay wuxuu ku fadilay bacdakum adinka bacdigiin calaa bacdin wax uga fadilay min jihati dunya adduunyada jihadeedana uga fadilay, aw idiin ama diinka jihadiisa uga fadila wey. Qofkan xagga adduunyada haddii lagaga fadilay ama xagga diinka haddii lagaga fadilay, Waxaas lagu fadilay daatadooda inaad jeclaysato, taas lama ogola wey. Daatadiisa wey taas in adiga lagu waxaas lagu fadilay adduunyada ama diinka ah in laguu soo wareejiyo, asagana laga soo wareejiyo, taas inaad jeclaysato dembi wey. Laakiin asagoo kale haddaad jeclaysato dhib ma lahan. Waxa asaga siiye la siiyo adduunya ama diin oo kale, taas dhib ma lahan. Walaa tatamanow, ha tamanina, maa fadala allaahu, Ilaahay wuxuu ku fadilay, bihi maagaas, bacdakum wuxuu ku fadilay, calaa bacdina uga fadilay, macnaa waa daatadiisa, min jihati dunyaana uu fadilay aw diini, ama min jihati diini, xagga diintana uu ku fadilay, ha jeclaysanina wey. Lianlaa yu'adiya ila taxaasubi, isxaasidid iyo watabaaqudi, isku caroosho yuusan gaarsiini wey. Lirijaali, ragga waxaa u ahaaday, nasiibun, hawaabun baa u ahaaday, mima ktasabuu, liajli maktasabuu, ama mima ktasabuu, mima ktasabuu bisababi maa kasabuu waay. Mima ktasabuu liajli ma ktasabuu, waxay camal faleen daraaddood ajir ugu sugnaada wey. Bisababi maa camiluu, waxay camal faleen sababtiisa ayaa ajir ugu sugnaaday oo min aljihaadi iyo wagayrihi ah wey. Halkaas ayay ka helahayaan ajir raggu wey. Walilnisaa'i, dumarkana, nasiibun, hawaab baa u ahaaday, mima ktasabna, liajli maktasabna, waxay shaqaysteen daraadoodan ugu sugnaaday, oo min daacati aswaajihina, nimankooda adeecitaankoodii ah, wa xifdi furuujihina, wa min xifdi furuujihina, farjiyaashooda ilaalintoodii ah. Ayakuna halkaas ajirka helahayaa. Nasalad, aayaddu way soo degtay, lamaa qaad Umu Salamata markay tiri: laytanaa, shallaytadeenne haddaan dumar nahay, kunnaa rijaal, rag ahaaneena, fajaahadnaa, jihaadneena, wa kaana lanaa, annaka noo ahaadeena, milu ajri rijaali, ragga ajirkoodoo kale wey. Was'alu llaaha, Ilaahay su'aasha, bihamsatin la akhriyo, was'alullaaha, waduunihaa la akhriyo, wasalullaaha, Ilaahay su'aasha, min fadlihi, fadligiisa waxaad ka su'aalataan, maxtajtum ilayhi, waxaad u baahataan, yucdikum, idin siiye wey. Was'alullaaha, Ilaahay su'aasha, min fadlihi, fadligiisa waxaad ka su'aalataan, maxtajtum ilayhi, waxaad u baahantihiin wey, yucdikum, Ilahay inuu siiye wey, yucdikum. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaada, bikulli shayin, wax kasta, caliiman, mid og ayuu Ilaahay ahaada wey. Wa minhu, waxa Ilahay ogyahay waxaa ka mid ah maxalulfadli wey, fadliga maxalkiisa wey, fadliga meesha u munaasabka ah, iyo wa su'aalukum, su'aashiina waynka aqbalahayaa. Walikullin waaya wuxuu leeyahay aayaddan waaya waxay nasakhaysaa waa hore wax jiri jiray wey. Walikullin waxa uu ahaaday oo min alrijaali waannisaa'i ah kulligaasi wey. May wajacalnaa dhib wada jacalnaa ku xili. Wajacalnaa, waxaan u yeelnay, likullin oo min alrijaali waannisaa'i ah kulligaasi, mawaaliya, qaraabooyin baan ayaan u yeelnay wey. Casabatan, qaraabooyin baan u yeelnay oo yucdawna, la siinaya qaraabooyinkaas, mimaa tarika alwaalidaani, labadii waalid waxay ka tageen, waalaqrabuuna lahum, ayaka kuwii u dhowaanta badna waxay ka tageen, oo minal maalina ah waxaas ay ka tageen wey. Waaya ragga iyo dumarka mid kastoo ka mida qaraabo ayuu leeyahay, oo qaraabadaasa waxaa la siinayaa wixii waalidiinta iyo qaraabadu ay ka tageen ayaa gacanta laga saaraya, dhaxal ahaan baa loo siinaya. Haye, waaladiina kuwa caaqadad, bialifin la akhriyo, wa duunihaa caqadad, waaladiina kuwa caaqadad ama caqadad aymaanukum, dhaaryaashiinu ay gunteen, jamcu yamiinin weeye oo bimacna alqasami ahaato wey, dhaaryaashiinu ay gunteen, awilyadi ama yad macnaheed ahaato wey. Waaladiina kuwa caaqadad aymaanukum, gacmihiinu ay gunteen, kuwa dhaartiinu marka ay gunteen ama gacmihiinu ay gunteen, maxaa laga wadaa? Waa kan ay ilxulafaau, kuwii aada labah wadaagteen, ay ilxulafaau, kuwii aada labah wadaagteen, aladiina kuwaasoo caahadtum fi ljaahiliyati, jaahiliyada aad kula ballanteen, calaa nusrati, gargaarka, iyo walirthi, dhaxalka aad kula ballanteen wey. Oo waagii jaahiliyada ninku dad aan qaraabo la ahayn intuu u tago yaa oo gacanta isgeliyaan bay ballami jireen wey. Wuxuu leeyahay midkood mid kale wuxuu leeyahay: dami damuka, isku dhigi baan nahay, wahadmi hadmuka, haddii dhiiggaygu hadur uu noqdana kaagu waa hadur wey, acqilu canka, waa ku dhaxlahayaa, wa tacqilu canii, maya, acqilu canka, Waa kaa diyeynaya, wa tacqilu canii, waa iga diyeynaysaa, wa arifuka, waa ku dhaxlaya, wa tariunii wey. Marka kuwaas saas aad ku saaxiibteen oo saas ku ballanteen, fa aatuuhum alaana, hadda nasiibahum siiya, cuduudahum, dheefyaashooda siiya, min almiiraathi, dhaxalkana uga dheefa, huwa sudusu wey, suduskaas gacanta ka saara wey. Waagi hore saasay lahaa jireen, laakiin waa la nasakhi doonaa. Fiiri, in Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday shahiidan mid daalacanaya, mudalican mid daalacanaya, calaa kulli shayin, wax kasta Ilahay mid daalacanaya ayuu ahaaday. Wa minhu, waxaas Ilaahay uu daalacanaya, xaalukum baa kamida wey. Wa haadaa qowlkan Ilaahay oo ah fa aatuuhum nasiibahum mansuukhun, waxaa lagu nasakhay biqowlihi wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin baa lagu nasakha wey. Maxaa yeelayoo waayo midkan hadde xaliifkaahi asagu qariib ma ahan wey. Alrijaalu qawaamuuna waa kalaamun mustanafun siiqa libayaani sababi istixqaaqi rijaali aziyadata fi lmiiraat waay, taasaa la caddaynaya. Alrijaalu raggu qawaamuuna waa kuwa ku dirsan, musalladuuna waa kuwa lagu diray, cala nisaai, dumarka wey. Dumarka ayakaa ku diran, madax bay u yihiin, sida madaxweynuhu uu shacabka madax ugu yahay oo u maamulahaya bay u maamulahayaan. Yuadibuunahunna, waa edbinahayaan. Yuadibuunahunna, waa edbinahayaan. Waya'khuduuna calaa aydiihinna, gacmahooda ayay qabanayaan. Arrintaa maxaa keenay? Raggu waa kuwo oo dumarka u taliya bimaa fadala allaahu, bitafdiilillaahi, Ilaahay fadilidiisa sababteeda ayayna ugu qumahayaan, bacdahum, bacdigood oo raggii ah Ilaahay uu fadilay, calaa bacdin uu ka fadilay oo dumarkii ah. Ay bitafdiilihi bay ugu qumahayaan Ilaahay fadilidiisa, lahum, ragga uu fadilay, calayhina, dumarka uu ka fadilay, bilcilmi uu ku fadilay, waalcaqli uu ku fadilay, walwilaayati, wilaaye uu ku fadilay, wagayri dalika, kaa keyrkiisa uu ku fadilay, shahaadada iyo jihaadka iyo jumcada iyo jamaacaadka iyo ammaanada iyo waa iyo taasi. Markaa ayakaa shaqaysteen wey. Taas waa wahbi, mid Ilaahay uu iska siiye wey, wahbi ah wey, iyo mid iktisaabi ah waa. Iyo wa bimaa anfaquu, waxay ugu qumid badan yihiin, iyo wa bimaa anfaquu, wa bisababi infaaqihim, nafaqayntooda sababteeda ugu qumid badan yihiin, calayhina, dumarka ay nafaqaynahayaan, min amwaalihim, xoolahooda ay ka nafaqaynahayaan, maharkii iyo nafaqadii iyo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariya ana rasuula sal slam qaala inuu yidhi: low umira axadun, haddii la amri lahaa, an yasjuda liaxadin, qof kale inuu sujuudo oo caabudo, la umirat ilmar'atu, waxaa la amri lahaa, an tasjuda lizawjiha, ninkeeda inay u sujuudo caabudo wey. Laakiin makhluuq makhluuq kale uma sujuudi kara wey. Xaqa raggu suu weyn yaha la cadaynaya. Fasaalixaatu, kuwa suusuuban oo minhuna, dumarka ka mida, qaanitaatun, waa kuwa adeecahaya, mudiicaatun liaswaajina, nimankooda kuwa adeecahaya wey. Xaafidaatun, kuwa xifdinahaya weeye, lilgaybi, farjiyaashooda kuwa xifdinahaya wey, lifuruujihina, farjiyaashooda kuwa xifdinahaya wey, iyo wagayriha, furuujta keyrkoodii, sida ninka maalkiisii iyo waaye iyo sirtiisa iyo kuwa xifdinahaya wey. Fii kaybati aswaajihina, nimankooda maqnaashahooday ku xifdinahayaan wey. Waxayna u xifdinayaan bimaa xafidahunna allaahu, bisababi xifdillaahi, Ilaahay xifdintiisa sababteedeedana u xifdinahayaan, iyahunna, ayaka uu xifdiye wey. Ilaahay baa ayaka xifdiyey. Xayuu goorna Ilaahay ayaka uu xifdiyey awsaa calayhina, korkooda, alaswaaja, nimanka uu dardaarmo wey. Nimanka Ilahay u dardaarmo yidhi: waryaada, dumarka ha layska jiro, xaqooda ha layska jiro. Markaasaa raggii arrintiiba intay fartoomaan ayaa dumarka la ilaalinaya, dhib dhan baa laga ilaalinayaa. Ayaguna marka amaalkaasay gudanahayaanoo markaasay ninka farjigiisa iyo xoolihiisa iyo kulliba u xifdinahayaa. Wallaatii, kuwa, takhaafuuna nushuusahunna, mukhaalifanimadooda aada malaynaysaan, cisyaanahunna, caasintooda, lakum, adinka inay caasiyaan aada malaynaysaan. Saad ku malayseen bian daharat amaaraatuhu, cisyaanka calaamooyinkiisii waaba inay muuqataba wey. Awal hadal jilicsan bay kuga hadli jirtay, hadda hadal adag bay kugula hadlaysaa. Awal waa ku soo fiiri jirtay, hadda waa kaa jeesanaysaa. Faciduuhunna, kuwaas waaniya, fakhawifuuhunna Allaha, Ilaahay ku cabsi geliyo wey. Oo waxaad tidhaahdaan: lii calayki xaqun, xaq baan kugu leeyahay, fattaqi illaaha fiihi, Ilaahay uga baq, waxdari cuquubatahu, Ilahay ciqaabkiisana ka digtoonaaw. Wahjuruuhunna fi lmadaajici, makaanu jiifyaashana uga haajira. Oo maxaa laga wadaa? Ictaziluu ilaa firaashin, u dheeraada, aakhara kale.
In adharna nushuusa, mukhaalifnimadii iyo cisyaankii hadday daahiriyaan. Guriga dhanka bixi mayside, meel kaas joodariga meel la tegaysaa. Wadribuuhunna, garaacana, larban garaac, larbigaasoo hayra mubarixin, mid bararinaya aan ahayn, in lam yarjicna, haddaysan ku laaban, bilhujraani, haajiridda wey. Haajiridda haddii ku laaban waayaan, xoogaa hala barafiyo wey, cimadda iyo shukumaan ayaa lagu dhufanayaa. Fain adacnakum, hadday ina adeecaan, fii maa yuraadu minhuna, waxa laga doonaya hadday inku adeecaan, falaa tabquu calayhinna, korkooda ha dalbinina, tadlubuu calayhinna, korkooda waa dariiqan, tadlubuu calayhinna, korkooda ha u dalbinina, sabiilan wado, dariiqan wado ha ku dalbinina, ilaa darbihinna, garaacoodana u wada dulman lagu garaaco wey. Haddii warkii inka yeelaan oo dulmiga ka soo laabtaan, yaa marmarsiyo aad ku garaacdaan ha raadsanina wey. Inaad tidhahdo ayaantii horta warkii maxaa u diida iyo waaye waxaas yaa samaynana. Falaa tabquu, ha dalbinina, tadlubuu, ha dalbinina, sabiilan wado ha dalbinina, waayahay dariiqan waay. Wuxuu leeyahay falaa tabquu, ha dalbinina, tadlubuu, ha dalbinina, calayhina, korkooda ha ku dalbinina, sabiilan wado, dariiqan dariiqa ku dalbinina, ilaa darbihina, garaacooda u dariiqa dulman loo garaaco. In Allaha, Ilaahay dadow, kaana wuxuu ahaaday caliyan, mid sarreeya ayuu ahaaday. Ilahay baa inka awood badan haddaad dumarka xoog sheegataan, kabiiran, mid weyn buu ahaaday. Ee faxdaruuhu, ka digtoonaada, an yucaaqibakum, inuu inciqaabo ka digtoonaada, in dalamtumuuhunna, haddaad gabdhaha dulmisaan. Waay wain khiftum, haddaad ogaataan, wain khiftum, haddaad ogaataan, calimtum, haddaad ogaataan, shiqaaqa baynihimaa, khilaafa baynihimaa, waaya ninka iyo naagta khilaafkooda haddaad ogaataan, waaya bayna zawjayni, labada zawj dhexdooda haddaad ku ogaataan. Ma saasoo idin dhigahaya bayna zawjayni buu yidhi. Wain khiftum, haddaad ogaataan, calimtum, haddaad ogaataan, shiqaaqa baynihimaa, khilaafa baynihimaa, ninka iyo naagta khilaafkooda haddaad ogaataan, bayna zawjaynin aad ku ogaataan. Walidaafatu, idaafada oo shiqaaqada la idaafiyo baynka loo idaafiyey, lilitisaaci, waa sacsi bay u sugnaata wey. Awal waxay ahayd shiqaaqan haddaad ku ogaataan baynahumaa, dhexdooda, saasay ahayd. Markaasaa laysku idaafeeye wey, iyadoo arrinta la fududaysanayo wey. Xadadkiibaa ayaa darafkii loo idaafeeye wey. Waay shiqaaqan haddaad ogaataan, shiqaaqaasoo baynahumaa dhexdooda ahaada wey, dhexdooda haddaad khilaaf ku ogaataan, yaa markaas midka dulmiga wada haddii la yaqaano waa laga dhicinaya, haddii la oqoo waayana yaa oo shiqaaqii markasta uu iska taagan yahana saan baa la samaynaya. Fabcatuu ilayhimaa, waxaad u bixisaan, biridaahumaa, ridahooda waxaad u bixisaan, xakaman, xaakim bixiya, rajulan bixiya, cadlan, caadila, oo min ahlihi, ninka ahlkiisa ka ahaaday, aqaaribihi, ninka aqaaribtiisa ka ahaaday, wa xakamana bixiya oo min ahlihi, haweenta ahalkeedii ka ahaada wey. Nin xakiim ah oo ninka ka socda iyo nin xakiim ah oo naagta ka socda baa la soo saarahayaa. Bacfigu marka waa waajib. Wa kownulxakamayni min ahlihimana manduuban wey. Waay labadaas leeyahay reerkan ka soo talsha. Wayuwakilu zawju xakamahu, xaakimkiisa wuxuu u wakiilanayaa, fii dalaaqin, furitaankii, iyo wa qabuuli ciwadin, ciwad aqbalitaankiisii, calayhi, dalaaqaasna lagu aqbalo, dalaaqaas lagu aqbalo wey. Wuxuu leeyahay haddaad wax kala weyso iga fur, lacagna iga soo qaad wey, haddii maro kale la waayo. Wa tuwakilu hiya, iyadu, xakamaha, xaakimkeeda waxay u wakiilanaysaa, fi likhtilaaci, khuluc aqbalidda wey. Wax kale haddii la waayo, yaa waaya lacagta wakiil baad iga tahaye, waay ikhuluc bay leedahay. Fayajtahidaani, waa dadaalayaan, waya'muraani aalima, kan daalimkaana waxay amrahayaan, birujuuci, laabashay amrahayaan, dulmi inuu ka laabtay amrahayaan hadday ogaadaan. Wayufariqaani, way kala geynahayaan, in ra'ayaahu, hadday ra'yeeyaan, hadday is yidhahdaan reerkan layskuma celi karaana, waa kala furahayaan. Qaala tacaala, ilahi marka wuxuu yidhi: in yuriidaa, ayalxakamaani, hadday doonahayaan, islaaxan, suubin hadday doonayaan, yaa inay arrintan si wanaaga inay ku dhammeeyaan hadday doonayaan.
Yuwafiq illaahu baynahumaa bayna zawjayni, labada zawj dhexdooda Ilaahay waafajiya almaslaxata wey, sidii u danta ah ayaa Ilaahay qorshaynaya oo ku dhammaynaya arrinta wey. Yuwafiq illaahu baynahumaa bayna zawjayni, labada zawj dhexdooda Ilaahay waafajiya almaslaxata wey. Yuqadiruhumaa, labadii zawj Ilaahay u qadare u qorsheeye calaa maa huwa daacatu, waxa daacada ah wey, oo min islaaxin suubintii ah laysku heshiisiiyo, aw firaaqin ama faaruqidii ah wey. Waxaase Ilaahay ayaa Ilaahay u qadarayaa oo qadartiyaasa Ilaahay muujinaya laga wadaa waaye. Wuxuu leeyahay bibarakati niyati alxakamayni iyo wa sacyihima fi lkhayri taqacu lmuwaafaqatu bayna zawjayni waay. Ina Allaha Ilaahay dadow kaana wuxuu ahaaday caliiman bikulli shayin, shay kasta mid og ayuu Ilaahay ahaaday, khabiiran bilbawaadina, baandinyaasha mid og buu Ilaahay ahaaday, ka dawaahiri, sida daahiryaasha uu og yahay oo kale wey. Waxa qarsoon Ilaahay wuu og yahay, sida daahirka buu og yahay. Labadan xaakim hadday daacad yihiin, yaa baadinkooda waxa ku jira Ilaahay waa og yahay. Haddayse daacad ahayn, waxa baadinkooda ku jira Ilahay waa og yahay, sida daahirkooda uu og yahay. Isjiray ka dhigan tahay marka. Allahu aclam, allahuma salli.